Xalay saq dhexe ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaaladaas, isla markaana haatan uu yahay meyd, inkastoo uu horay u dilo hooyadiis. Horay ayuu hooyadiis ugu dilay lacag darteed, taasi oo gaaraysa 200,000 oo ah shilinka waddanka Kenya, una dhiganta $1,500. Xilliga uu dilayay hooyadiis waxaa la sheegay in lacagtaasi ay faraqa ugu jirtay, islamarkaana uu weydiistay ayna ka biyo diiday, islamarkaana uu dilay. Markaasi kadib waxa uu dilkeeda u adeegsaday baangad. Waxaan ka hadlayo waa dhacdo dhowaan ama 4 maalin ka hor ka dhacday magaalada Wajeer ee waqooyi bari waddanka Kenya, taasi oo ahayd nin baangad u adeegsaday dilka hooyadiis, Allaha u naxariistee, islamarkaana u dilay lacag darteed. Haddaba maxaa ka soo kordhay? Xog rasmiya oo ka soo korortay 4 maalin kadib ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Magaalada Wajeer, waqooyi bari dalka Kenya, gaar ahaan xaafad ka mida magaaladaasi, ayaa dhowaan nin la sheegay inuu inta badan ahaa dadka muqaadaraadka isticmaala oo hooyadiis ku dila magaaladaas, balse xalay ayuu isbitaal ku yaala magaalada Wajeer, waqooyi bari waddanka Kenya, isagiina ku geeriyooday. Markii hore ee hooyadiis uu dilay, dhammaan dadka xaafadda ayaa hareereeyeen, gacanta ayay kusoo dhigeen, balse aad bay u jir dileen, waxaana isaga oo jir dilan la geeyey saldhigga magaalada Wajeer. Ciidanka booliiska magaalada Wajeer ayaana lagu wareejiyey, balse maalmo kooban oo ku jiray saldhigga waxaa kasoo daraysay xaaladiisa caafimaad, waxaana la geeyey mid ka mid a cusbitaalada ku yaala magaalada Wajeer. Xalay saq dhexe ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaaladaas, isla markaana haatan uu yahay meyd, inkastoo uu horay u dilo hooyadiis. Waxaa soo degdegtay cadaaladda, waxaana uu ka baxay halkii uu ka bixiyey hooyadiis. 4 maalin ka hor ayay ahayd markii uu dilo hooyadiis, balse wax badan kama usa dambeyn, isagana maanta waa meyd, iyadii ayuuna la mid yahay, maadaama labaduba ay nolosha waayeen. Inta badan dhacdooyinka ku saabsan in la dilo hooyo Soomaaliyeed, isla markaana uu dilo mid ka mid a carruurteeda, wiil ama gabar ha ahaadee, muddo ayay kusoo laalaabatay waddanka Soomaaliya, waxayna ka dhacday gobollo badan oo ka mid a dalka. Dhacdadan ayaa maanta aada looga hadal hayaa deegaanada Soomaalida, gaar ahaan waqooyi bari dalka Kenya, siiba magaalada Wajeer oo dhacdadaani ay ka dhacday. Dadka magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadii ay wax ka dhaceen, iyo sidoo kale booliiska magaalada Wajeer ayaa laga soo xigtay dhacdadan ku saabsan ninkan 4 maalin ka hor dilo hooyadiis, balse isagana xalay ku geeriyooday cusbitaalka magaalada Wajeer, waqooyi bari dalkaasi Kenya. Dhacdadan ayaa markii si loo eego waxay tahay cadaaladda oo soo degdegtay, maadaama ninkaani horay oo hooyadiis u dilay, dadka deegaankana ay jirdileen, balse la geeyey saldhigga, xaaladiisu ay kasii dartay, haddana la geeyey cusbitaalka, ugu dambeynna uu xalay ku geeriyooday.